Saakay beesha Murusade mar kale duulaan ceri iyo dhul ayuu ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugaaskii beesha Murusade ciidankii ugu badnaa lagu duldhigay guri uu waa ka deganaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Jacfar ayaa sidoo kale ciidankii ugu badnaa la duldhigay. Taliyayaal dhinaca kale loo tiirinayo ama u janjeera dhinaca ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iyaguna saakay xaalad halisa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar degdega bixiyey kadib markii ugaaska beesha Murusade oo lagu magacaabo Ugaas Cabdirasaaq oo si toosa uga soo horjeestay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaato. Ilaa iyo saddex jeer ayaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday ninkan iyo asugu inay wada kulmaan, madaxweynuhuna uu sawir la galo, laakiin ugaaska beesha Murusade oo ka carooday wixii lagula sameeyey xaafadda waa Barmuudo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ama si kale haddii aan u dhahno guriga xildhibaan Jacfar oo ay ku sugnaayeen iyagoo asiga qudhiisa erge ka ah, laakiin uu ku weeraray, ayaa si toosa u diiday dalabka ka yimida dhanka Villa Soomaaliya. Ugaaska ayaa la sheegay cara uu arrintaasi ka qaaday inuu u diiday ama ay sabab u ahayday inuu diido madaxweynaha inuu la kulmo. Saakay Xasan Sheikh ayaa aada uga carooday arrintaasi, waxa uuna amar ku bixiyey in ciidankii ugu badnaa la duldhigo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, si gaara degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidan ayaa lagu hareereeyey, waxayna xogtu sheegaysaa madaxweynuhu inuu ka carooday tallaabooyinkaasi diidmada ah ee ka yimida ugaaska. Sideebuu iga diidi karaa inuu la kulmo? Sideebuu mucaaradka ula safan karaa? Ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa saakay iyo waxa ka taagan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, xaalad quusa oo lasoo warinayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday dhaba qariska tuurnima. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno wararka saakay naga soo gaaraya degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxay warinayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidankii ugu badnaa duldhigay ugaaska guud ee beelweynta Murusade, ninka lagu magacaabo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde. Ninkan caleemasaarkiisii ayuu dhowaan ka qayb galay madaxweynuhu, laakiin xogtaan helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday tallaabooyin isxigxiga ugaaskan ee uu qaaday. Tallaabooyinka waxaa qayb ka ahaa inuu diiday gebi ahaanba ninkani inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu saakay amar bixiyo, ciidankii ugu badnaana guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, si gaara degmada Dayniile, la duldhigo. Xasan Sheekh ayaa amarkan bixiyey. Waa ceeb iyo fadeexad inteeda laeg. Xasan Sheekh xitaa haddii uu siyaasiyiintii ka xishoon waayo, madaxdii dalka uga horeysa uu ka xishoon waayo, kama xishoonayo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo dadkii waa wanaagsanaa ee dhaqanka ay lagu soo hiranay. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh ninkan iyo kuwo lamida ayuu diray, iyagoo Xasan Cali Khayre gogoshiisa fadhiya ee la hadlaya ayuu weerar cerya dhula ku qaaday. 15 saacadood ayay xabadu ku socotay iyo dabaabaad iyo sidoo kale waxyaabaha isqarxiyo drones-ku ay ka mid yihiin. 15-kaasi saacadood Ilaahay xaggiisa ay ka nool yihiin raggan. Beesha Murusade in la indhatira ayaa la rabay, laakiin Ilaahay ayaa ka bixiyey. Ninka sidaa ku sameeyey ayuu rabaa inuu maanta intuu yimaado oo la kulmo oo kadibna sawir iskala qaado, uu yidhaahdo ugaaska beesha Murusadaan maanta la kulmo, waxaan iska wareysanay xaaladda dalka iyo sidoo kale waxyaabo kale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday arrintaasi. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu ugaasku u sheegay inay asiga iyo ugaasku ay kala dhimanayaan haddii Xasan Sheekh mar dambe meel uu taagan yahay xitaa uu istaago. Munaasabad uu ka qaybgelaya ha kala qaybgelin, meel uu taagan yahana ha istaagin, ninkii ku dili gaara weye ninkan. Halkaasi ayay kala gaareen ugaaskii beesha Mursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud saakay. Marka sidaa darteed ayaa la sheegay in ciidanka loo duldhigay ugaaska, loona dhibaataynayo oo asiga qudhiisa uu dhibaatooyinkaasi ba'an oo u maray. Ilaa iyo iminka xogtu sida ay tilmaamayso waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhankiisa amarkani ka yimiday, welibana saraakiil uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kala duwan oo Xasan Cali Khayre looga shakisan yahay inay saaxiibo leeyihiin ama ay biritoole u hiilin karaan ayaa iyaguna qayb ka ah dabcan ragga sida gaarka loo ugaarsanayo. Haddii ay dhacdo Xasan Sheekh marka in uu sidan wax ku sii wado, waxay noqon doontaa in layska qabto oo totalba laga hortago waxa uu samaynayo, sababtoo ah lama daawan karo waxa uu samaynayo. Waa wax qalada aan la fiirsan karin, sidoo kalena loo baahan yahay in si wada jira looga hortago. Xaaladda siyaasadeed ee dalka maalinba maalinta ka dambeysa meel cakiran ayay gaaraysaa. Mucaaradka iyo dowladdu waa hardamayaan, waxayna sheegayaan mid walba oo ka mid ah.
Intoodu ay meelmar noqonayso. Ugaasyadii ayaa hadda lagu dagaalamayaa, xubnaha mucaaradkana ugaasyada intooda badan ayay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu leeyahay ninkii sidaa u gala ayaan rabaa inaan la kulmo, waa in lay keena. Kulan xasaasi ayaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya uu hadda uga socdo wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo agaasimaha immigrationka Xuseen Iidow iyo kooxo kale, kuwaas oo la doonayo in ugaaska ay soo xerogeliyaan, laakiin waa diideen inay ugaaska soo xerogeliyaan oo ugaasku waa diido, waa ka cudur daartay gogol kasta iyo sidoo kale casuumaad kasta oo loo fidiyey. Waxa uuna sheegay inaysan suurtagal ahayn marnaba ninkii guriga kusoo weeraray asiga iyo beeshiisa baabi'in rabay inuu u tago maanta oo uu la kulmo oo weliba uu ka dhaadhiciyo inuu sii taageero dowladda. Suurtagal maaha dowlad aniga nafteyda usoo bareertay, ra-iisul wasaarihii anaga dili rabay, sidoo kale mas-uuliyiinteenu dhan lay rabay inaan maanta la kulan, wax suurtagalama. Halkaas ayaa la kala gaaray, laakiin wax warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murusade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii, Waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murusade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaada isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.